15aad ee wax ka barata kuliyadda SIDAM ayaa maanta xaflad qalinjabina loogu qabtay Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan maamulka sare ee kuliyadda SIDAM, waalidiin, aqoon-yahan, ugaasyo iyo waxgarad. Ugu horeyntiina waxaa munaasabadani ka hadlay maamulka sare ee kuliyadda SIDAM.
Waxaan u mahadnaqayaa Ugaas Afguduud. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Suldaan Maxamed, Ugaas Qaws. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa Ilhami Truth oo ah director of Turkish Macaarif Academy. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa Muuse Maxamed Shide oo ku magac dheer Muuse Shide, agaasimaha Private Education of Somaliland ama director.
Marka labaad waxaan hambalaynayaa ardayda qalin jebinaysa. Waxaan idiin rajaynaynaa waxbarashadii may dhammaanin. Haddii maanta qayb ka mid ah aad dhammaysay, waxbarashadu inta aad nooshahay way soconaysaa. Runtii bulshaba bulshada ay ka waxbarashada kaga dadaasho ayay ka horumar badan tahay. Tusaale ahaan, waddanka Jabaan oo aad iskuullada taariikhda wax badan kaga soo dhigateen, waad ogeydeen dagaalkii labada adduunyada gebigiisa waa la baabi'iyey. Maanta Jabaan wuxuu adduunyada ugu faanaa waa waxbarashada. Marka bulshaba bulshada ay ka waxbarasho fiican tahay ama dhanka waxbarashada ay horumarka ka gaadho ayay ka horumar ballaadhan tahay. Marka runtii waxbarashadu waa taa waddankeena aynu ku bedeli karno, waa taa nolosheena aynu ku bedeli karno, waa ta lagaga hortegi karo.
Maamulaha guud ee kuliyadda SIDAM, Ustaad Mukhtaar, macallimiinta, waalidiinta, ardayda qalin jebinaysa, dhammaan waxaan leeyahay ama waxaan ku salaamaya salaanta salaamka.
Sidoo kale waxaa munaasabadani ka hadlay asxaabta kala duwan ee qaranka Somaliland.
I promise you, I promise you, himila kasta oo aad leedahay waad gaadhi doontaan, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaam.
Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan markhaati ka ahay, anigu xisbiga UCID qaybta warfaafintaan joogaa, ardayda ka soo baxda saxaafaddan inta badan is aragnaa in ay u badan yihiin ardayda Sidam College, gaar ahaan ardayda uu soo saaray macallinka weyn ee Faysal Farfarleh. Aad iyo aad baan ugu hambalyeyn.
Ugu dambeyntiina telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 wuxuu mikrofoonka la dhex maray ardaydii ka qalin jabisay kuliyadaasi iyo dareenkooga iyagoo ku cabiraya, waxaana yidhaahdeen.
Waxaan ka salaamayaa waalidkayga iyo dhibaatada ila soo maray, waalidkayga ila soo maray 4-taa bilood ee iga soo bixinay jaamacadda, maxadka ama kuliyadda SIDAM, intaasoo dhan ila soo dadaalay.
Magacaygu waa Jaamac Kise Ismaan. Waxaan ka qalin jabiyey SIDAM College, gaar ahaan kuliyadda saxaafadda. Dareenkaygu runtii cabsiyood aad iyo aad ayuu kacsan yahay, lamana soo koobi karo dankayga.
Xayaad Cilmi Muuse, telefishinka Badda Cas 24, Hargeysa.